Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo nagu soo booqday Wasaaradda Warfaafinta. Arrimo badan ayaan ka wareysan doonaa, waxaana ugu horeyn doonaa arrinta la xiriirta dagaalka ka socda dalka oo Khawaarijta lagula jiro. Profesor, soo dhawow marka hore.
Waad mahadsanta.
Waayahay, marka xigta maanta waana soo booqatay. Intaa kadib waxaa jira dagaalka wejigiisii labaad in la geli doono oo Khawaarijta lagula jiro, wadamada safka hore ayaa ka qayb geli doona. Maxay soo kordhin karaan baad is leedahay?
Guud ahaan dowladdan hadda hal sana u dhammaatay. Halka sano oo u dhammaatay, marka la qiimeynayo oo dadka ka baxsan ay qiimeynayaan, waxa ay ku sheegaan waxa ay yani ugu muhiimsanaa dagaalkii ay gashay iyo guulihii ka yimid, ama shacab ha noqdaan ama ayaga ha noqdaane, iyo magaaladan nabadeynteeda, Xamar nabadeynteeda. Horta labadaasaa ugu weyn yani dowladda achievementska ee hadda ay sheegato ama loogaba markhaati kici karo oo la dhihi karo waa sidaas. Dagaalkaas dowladdu waxay noo sheegtay inuu laba weji yahay. Wejiga koowaadna oo bariga ka yahay webiga Shabeelle, wejiga labaadna uu bariga sorry, galbeedka ka yahay webiga Shabeelle. Marka labadaa hab bay u qaybisay. Waxay hadda marka leeyihiin dowladda iyo dadka security ka shaqeeya, qaybta oo bariga ayaa waxaa ka dhiman adiga dhowr degmo oo ku yaal, laba ilaa saddex malaha oo ku yaala Ceelbuur iyo meelaha ayaga ah. Marka qaybtaas ay kasoo dhammaato ayay rabaan inay u wareegaan qaybta kale, maxaan ku idhaahdaa, Shabeelle webiga wixii dhinaca kale ka xiga. Dooda marka ah dhinacaas baa loo wareegayaa. Dhinaca marka loo wareegayana waxaa soo gelaya dowladaha dariska ah. Horto waa dood runtii dadka security-ga dhex taalla iyo dadka falanqeeya. Aslanba mar kasta oo laga hadlo ciidamada darisku inay imaanayaan dalka, waxay taabataa dood controversial ay taabataa. Dadka qaarkood ama in badan oo ka mida waxay taariikhduna tusaysaa, even mar waxaa jirtay Qaramada Midoobay ay soo saartay qaraar ay leedahay dowladaha dariska ah ma geli karaan Soomaaliya. Maray soo saartay wixii waxaa ka dambeeyey inay soo galeen. Markay soo galeen oo lagu dirirayna dhib aada u weynaa ka yimid. Marka doodo oo runtii dadka qaarkood hadda dagaalkan bariga ka socda ama dhinacan Hiiraan iyo wixii dhinacan ka xigana, waxaaba caddaatay dadka Soomaaliyeed inay ayagu ay shaqadooda qabsan karaan.
Afyare, laakiin intaanan aadin waxyaabaha iyo dooda ka dhalan karta, hadda wejigii koowaad ee dagaalka ciidanka dowladda iyo shacabku iskaashanayay ayaa galay. Guulo badan baa lasoo hooyo, adduunka oo dhan ayaa wada arkayay, aadna ugu ammaanay dowladda Soomaaliya. IGAD oo hadda kulankii ugu dambeeyey iyana si aadaha loogu ammaanay. Wejigii labaadaa bilaabanayo, dowladdan way ku dhawaaqday in wadamada safka hore ay ka qaybgeli doonaan. Maxay soo kordhin karaan?
Kan dee hadda horta wejiga koowaad Soomaalida gashay oo hogaaminaysay oo ayada iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda, waxa runtii aadka u sii baritaaray oo adduunka dhan u bogaadiyena waa taas. AMISOMta xataa meesha joogtay iyo waxba macnaa may ku lahayn, laakiin ciidamadii Soomaaliyeed iyo ciidamadii qabaa'ilka ayaa isla galay. Taasaa horta faa'iidada weyn keentay oo iyo bogaadinta xooggale taasaa keentay. Marka dhinacan kale loo aado, dowladdu waxay leedahay ugama maarano taageerada, saasay leedahay. Doodooda waa caddahay, moogtahay, oo waxay leedahay ilaa 120 maalmood ayay nala joogayaan, kadibna waa maaragta way baxayaan, something along the line. If that's the case, de ayagaa go-aanka iskale oo keenista iyo keenis la'aanta iskale, laakiin in badani waxay aada u jeclaan lahaayeen inay dowladdu ayadu iyo shacabkeedu ay dagaalka ay horboodaan. Badideeda saas ay dadku jecel yihiin marka runta laga hadla. Yani maxay soo kordhi karaan? Way soo kordhi karaan dabcan, waa xoog weyn waaye, laakiin waxaa laga yaabaa ayadana in ay u isticmaalaan qolyahan hadda ka soo horjeeda dowladdu, inay u isticmaalaan dowlada dariska iyo waa taqaanaa sidii hore loo isticmaalo kale inay u isticmaalaan. Dadku ma ka yeeli doonaan mase kama yeeli doonaan? Ilan 2007 maanta lama joogo, mogta. 2007-dii dowladaha dariska imaatinkooda waxay caawiyeen Al-Shabaab ay caawiyeen, ma garatay? 2023 hadday yimaadaan maxaa dhici doona? Taa dee dabcan maaragtay waktiga caddayn doona. Dad badani waxay leeyihiin waxaa quban dowladda technology-ga Iyo ciidamada iyo maxaan ku iraahdaa tababarada iyo waxa ayadu ha qaadato oo dagaalkan iyo nabad waxay rabtaba ha noqotee nimankaa lagu wajahayo, ayadu sidaa ha u
Ciidankan hadda wadamada dowladaha safka hore ka socda waxay ka hoos shaqeynayaan la yiri ciidanka Soomaaliya oo dagaalka ugu xoogan ku jira. Dowladduna waxay leedahay Soomaaliya waxay dhiba dalalka dariskaana way dhibayaan oo argagixisada dhib badan bay arrintaas ay keeni kartaa. Iskaashiga markuu yimaado soo laysma dhihi kara hadda guulaha la gaaro mid ka weyn baa la gaari karaa?
Waa sida ay dowladdu rabto dabcan inay u presenti karayso arrinka asaga ah, laakiin waxa macnaha lihi waa waxa aad qabsato had iyo jeer. Horta inaan saa u fahamnaa horumarada hadda oo raadiyahan Muqdisho iyo waxaan iyo kulli laga samaynayo oo wax dadka Soomaaliyeed ay qabsanayaan. Marka aslanba mar walba waa in laga fiiriyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ayadu horta isku tashato, dhaqaalaheeda ku tashato, waxeeda ku tashato. Hadda dowladdu waxay wadaa inay ciidankeeda ayadu mushaarka siisato, inay canshuurta ka aruuriso dadka, yacni waxa lasoo tuugo ama meelahaas laga keeno ama dowlad dibadda laga keeno ama darisa laga keenay, horta wax la isku halayn kara maaha aslanba. Yani anugu mabda'iyan meeshaasaan hadda ka taaganahay, laakiin waxay rabta ha noqotee dowladda position caday ka leedahay, waxa ka dhalan karana waqtigaa noo sheegi doona.
Laakiin soo laysma dhihi kara dowladdu waxay tustay adduunka in ciidankeedii hadda ay wax fiican sameynayaan? Hadda dowladdu kale waxay sheegtay in xeryaha ay ka baxayaan ciidanka Midowga Afrika in ciidanka Soomaaliya lagu wareejinayo. Dowladdu waxay tustay wadamadan dariska ah in ciidankii Soomaaliyana ay iskaabi karaan, iyagana taageero looga baahan yahay. Middaa uunbaa imaata, soo laysma dhihi karo?
Maya, waa kala labo horta, AMISOM issue iyo bixideeda iyo
Bixidda gooni weya, laakiin in ciidanka Soomaaliya ay awoodoodii soo muujiyeen, wadamada dariskana laleeyahay argagixisadan maadaama ay na wada saameynaysa aan iska wada qabano, in hadda Soomaaliya lagu xakameeyo sooma fiicna?
Ma horta aslanba I think su-aashaas siyaabo kala duwan baa ii weydiisay, laakiin jawaabtu waa iska caddahay. Soomaaliya wixii iyadu ay qabsatay ay ku ammaanan tahay oo ah inay hadda nimanka iska dhicisay, gobollada iskaga dhicisay, ma garat? Taasaana hadda asad ah oo la sheegi karaa oo adduunka la horgeyn karaa. Magaaladan AMISOM waa joogtaa, AMISOM waxba ka qabanin. Hadda ciidamadii cusbada Soomaalida ahaa waxay wax ka bedeleen ammaankeeda, wax ka bedeleen, soo maha? Meeshaas waayo meesha guushu jirto. Horta waxaan dibadahan dadka laga imaanayo kaalmadoodu waa inay koobnaato. Haddii weliba midda ciidanka ahi mid mararka qaar dhib ka imaan kara waay, waana ka yimid hore, waa uga yimid Al-Shabaab maanta inay dhibaatada ay ku haysta ay ku hayaan dalka ay ku hayaan waxay ka timid invasionkii.
Way waqti kooban baa hadda la qabtay in ciidanka ka socda dalalka dariska ah inay joogi doonaan Soomaaliya markay dagaalka ay ka qabaan. Waqtiga kooban oo la qabtay mise leedahay khawaarijta waa lagu soo afjari karaa?
Wal taas waqtigaan u daynaynaa, laakiin anigu dadka aragtida cad ka lahaan ahaa aslanba 2006dii, toddobadii, 2004tii, 2005tii qoraalada aan qoray haddaad aragto positionka aan ka taaganahay ciidamada dariska waa cadyahay. Marka aslanba anigu waxaan taaganahay ciidamada Qaramada Midoobay oo mandate-ka ku xiran waa la yaqaanaa, oo AMISOM ama waxay rabaan ha noqdaan. Ciidamadan dowladaha dariska ah oo bilateral relationshipka lala gelayo waxaa quman inaan anu kulley waxaan ku talin lahaa intii laga maarmi karo in laga maarmo, saasaan anu ku talin lahaa.
Way hadda haddiiba dowladdii iyo dowladihii kale dhigooda ahaa maadaama ay wada gaareen go-aanka ah in dagaalka la wada wajaho, maxaa caqabadaho imaan kara baad isleedahay, Afyarow?
Wallaahi waxay ka soo baxaan eegi doonaa. Waxaa yani horta mogtahay waxay dhahaan afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaha Jury is out.
Caqabadaha oo laga sii digtoonaan kara maxaa ka mid ah?
Jury is out waxaa laga wadaa yani arrintan marka ay natiijadeeda timaado ayaa la arki doonaa dhanka ay u dhacdo. Caqabadaha ugu waaweyn ee imaan kara waxaa waa inay isticmaalaan ay dadka ku mobilize gareeyaan Al-Shabaab, dowladda hebel Ethiopia soo gashay, disaa soo gashay, inay ku soo gashaan nationalism sentimentiga waxaan la dhaho kaleeto inay u isticmaalaan taas ama diin, hab diiniya inay u isticmaalaan sidii ay hore ugu isticmaaleen, ma garat? Marka taasaa imaan karta, maogta? Taas haday imaato, dadka Soomaaliyeed maanta levelkoodu ma ka sarreeyaa, ma ka duwan yahay kii hore? Waa another question, maogta? Waxaa ma garan karno ilaa wixii ay dhacaan. Marka taa waa midda waxaa ku soo hartay AMISOM.
Baan galnaa.
Intaan AMISOM intaanan gelin, midaan kale oo ku aadan dagaalka khawaariijta lagu qaadayo, hadda dhinac waaba lasoo xoreeyey oo wax u yar unbaa ka dhiman, wejigii koowaad ayay ku baxeen. Ciidankan hadda imaanaya meelaha ugu adagoo loo adeegsan lahaa xaggee kula tahay?
May, taa aniga iguma xirna. Dowladdu si caday waxay u tiri wixii webiga dhinaciisan ka xiga ayay ciidamadan imaanayaan, oo ama Kenya ha noqdaan ama Etoobiya ha noqdaan. Labada horta ciidanka laga hadlayo dowladaha deriska waa Ethiopian iyo Kenyan, soo maha? Etoobiyaanka iyo Kenyanku hadda gobollada ay imaanayaan waa gobollada koonfureed, siday rabaan ay u sheegayaan ayagaa dowladda iyo dadka istaraatijiga u qaabilsan. Anuu askari maahay, marka taas ayadaa la weydiinaya.
Waayahay. Dhinaca siyaasadda markii loo fiiriyo, hadda shacab iyo ciidan ayaa iskaashanayay, wax fiican baa la qabtay. Sidee loo ilaalin karaa guulihii yimid?
Shacabkaas iyo ciidankaas oo habka ay u kaceen iyo hadda marar badan shacabku marka uu nimankan la dagaalayay, mararka qaar culays nimanku ay dhallinyaradan saareen ayuu ahaa waxa dhaliyey qarax, ilaa abaara canshuuro aysan qaadi karin, culaysyo oo maaragtay xoogaa ciqaab iyo wax noocaasa iyo kacdoon ka yimid. Arrinta saasay ahayd, ma fahamti? Dowladda oo markaa cusubna ayaduna way taageertay, kacdoonkaasaa meesha ka baxay aslan. Marka su-aasha meesha taalla waxa waaye, by the way, raadiyuhu waad isticmaali kartaa, warqad dheer baan ka qornay oo baxthi ah oo la yidhaahdo Security Sector Reform in Somalia, yani waxyaalaha dib u habeynta ciidamada iyo caqabaadka iyo mushkilada imaan kara. Marka kaa marka aan anagu hadda qoraynayna, waxaan dabcan la hadalnay cid alle cidda waxaan researchiga involved ku ah. Waa dhinaca dadka iyo dowladdu markay iswataan cid walba way ka adag yihiin, siday isu sii wada lahaayeen ya iyo sidii hadhowtii mushkilaadka ka imaan kara maleeshiyaadkan loo contain garayn lahaa, dowladda qorshahaas laga rabaa.
Waaya, haddii aan u galno dhinaca AMISOM, dhinacan markii aan ka dhammaado dagaalka wejigiisa labaad ood sheegtay in wax badan loo baahan yahay in dowladdu ay ilaashato maadaama wadamo kale ciidankooda ay imaanayaan. Ciidanka AMISOM dowladdu waxay ku dhawaaqday inay bixitaankooda isla bishan uu bilaabanayo, ilaa dhammaadka bishan la rabo 2000 oo askari oo ciidanka Midooda Afrika ee ATMIS inay baxaan. Waqtigeedii kusoo aadeen ma la dhihi karaa?
Well, horta arrintaas annagu warqadda qayb dhan baa ku saabsan. Dowladdan dowladdii ka horreysay Qaramada Midoobey tagtay, waxay u sheegtay jadwal bay siisay ay ciidamada ku baxayaan. Askariga ugu dambeeya wuxuu baxayaa bisha December 2024, saasay u sheegtay. Caalamka iyo Soomaaliya marka ay treaty heshiis ku ah ayaa qoladan cusub imaatay. Waxay marka ku qasban yihiin inay dadaalaan inta ay la kulmi karaan maaragtay go'aankaas 2024. Ayaan dhexdeera mar waxaa la misgareeyey deadline ay ahayd inay 1000 askari, 2000 askari ku baxaan. Wax kalena maahana, ayagaa yidhi dib hanaloo ku dhigo, qolada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dib hanaloo ku dhiga tiri. Su-aasha guud marka waxaa waaye 2024 bisha December ciidamada AMISOM askariga ugu dambeeya inuu baxo suurtagal?
Horta inta aan la gaarin in waqtigan iyadoo dee dagaal adag uu socdo khawaariijta lagula jiro, bixitaanka ciidanka AMISOM inuu bilowdo ma ahayd?
I think bilowga waxba dhiba ma laha, inuu bilowdo waa okay. Su-aasha waxa waaye ilaa xad intee la eg ayay bixiddu qaadanaysaa? Aniga iyo ninka kale professorka ee reportka wada qoray waxay nala noqotay in deadline-kani uu aada u dhow yahay oo aysan yani sahlanayn in lala kulmo 2024 December in askarta oo dhan ay baxaan oo Soomaaliya ay securitygeeda toos ula wada wareegto. Arrintaas xoogaa deg degaa nagula jiray. Marka annaga waxaan ku niri way adkaan doontaa, laakiin markeedii horeba deadline-kan markii la qabanayay waktigan ujeeddada waxay ahayd in Soomaalida lagu focus gareeyo oo la yidhaahdo war dadaala, ciidankan waa idinka tegayaa, saa isku finaan laheedeen ku dadaala, resourciga iyo wixiina waa laydinka caawinayaa. Taasay ujeeddadu ahayd maahane deadline-kan maba loo suubinba in lala kulmo oo dowladdu ay markaas ay ciidamada oo dhan ka baxaan. Waxaa islahay weli qaar baa sii joogi doona.
Waay, dagaalka hadda socda saameyn ma ku yeelan kartaa arrintan bixitaanka?
Dagaalka AMISOM roolka ay ka ciyaarto aada uma badna.
Runtii aada uma badna marka laga hadlayo dagaalkan. Dagaalka Soomaalida ayaa hadda horboodeysa. Qalab iyo marmarka qaar diyaarado iyo waxaas iyo mooyaane, aslan dagaal hadda AMISOM inta baxda meel u qabata Soomaalida ma jirto. Marka waxaan isleeyahay dagaalka waa arrin kale.
Waay, ciidanku marka waxaa la yidhi xeryihiina waa lagu wareejinaya oo ciidankan hadda ay baneynayaan, dagaalkiina dhinac buu ka soconaya. Taas culays ma noqon kartaa?
Riboorka waxaan ku qornay Soomaaliya waxaa ciidankeeda la dhisaa asagoo dagaalama. Aslanna marka ciidan dagaal ku jiro oo dhimanayo oo dhaawacmayo oo dhis oo haddana dhismo ku socdo, waa iska garan kartaa yani maaragtay mushaakilaadka ee ka iman kara way jiraan. Marka mushkiladahaas la xiriira iyadoo ciidankii dhismo ku socdo oo haddana dagaal oo ku socdo labadoodii, waana caqabo weyn. Mararka qaar askar muhiimaha dhimanaysa.
Dhinaca kale ma loo fiirin karaa inay noqon karto bixitaankan ciidanka AMISOM iyo dowladdu inay dhahdaa waan aqbalay inay ciidanku ay baxaan? Taa waxay keeni kartaa, ma las dhihi karaa dee guul ah shacab iyo dowlad intaba, taa oo keeni karta in dhalinyaradu ay noqdaan kuwa dee buuxiyo booska ciidanka?
Isku tashi unbayna kamarna ka maarmeyn, dhinaca military ha noqoto, dhinac dhaqaale ha noqoto. Waxaa hadda adduunka soo cadaaday wixii Soomaaliya ku tiirsanaantii faraha badneed ee ku tiirsanaa jirtay caalamka ma sii soconayso. Waxyaalaha runtii dowladdana runtii waa ku ammaanaya madaxda qaarkood waxay la soo taagan yihiin: aniga wixii ciidankayga la xiriira iyo wixii shaqaalaha dowladda iyo waxaas la xiriira mushaarkooda anaa la baxaya, inaan la baxaan rabnaa. Wixii ka soo hara oo development iyo oo projects waaweyn ah dad caalamka caawinaad ha naga siiyo. Meesha ay bahasha u dhimanaysana meeshaas waa Soomaalida inay gaarto go'aan ah: annaka ayaa waxayna qabsanayna. Adduunyaduna kama soo harto organization iyo ismaqal iyo in waxa guud ee markaa ummadda ka dhexeeya la wada ilaashado. Marka waxaan isleeyahay hoggaanka ayay ku xiran tahay siday dadka uga keensadaan oo ay dadka u mobilize gareeyaan, u maaragtay howlgeliyaan abaabul iyo maaragtay xoogaa nadaafad oo ku jirta dhinaca dhaqaalaha maamulkiisa. Waxaas haddii la sameeyo waa okay, waa Soomaalida hore u soconaysaa.
Waay, hadda AMISOM dhowr iyo toban sano ayay wadankan ku sugan tahay. Waxyaabo badan ciidana kaga dhintay, waa kaga dhaawacmeen. Sidoo kale dee nabadgelyadii ayay inta badan qeyb weyn ka qaateen in inta ciidanka Soomaaliya uu dhismayey. In ay marka ay wada baxaan waa wax heshiisa ilaa 2024, laakiin ma las dhihi karaa in waxay ahayd waqtina la siiyo bixitaankooda, doorna ay ku yeeshaan, bal in si uun loo dhammaystira argagixisada?
Wallahi horta walwal waxaa jira ah AMISOM hadda dagaal Soomaalida uma gasho, laakiin meelo muhiim ay ilaalisaa, airportka, dekeda, meelaha madaxtooyada, waxyaala noocaas ay ilaalisaa. Waxaas waxay leeyihin psychological effect ay leeyihiin maaragtay Soomaalida xataa dhexdooda inay meeshii ciidamo caalamiya la joogaanoo xataa Soomaalidii aysan isu degdegay karin maaragtay. Ayada laftirkeedu waa faa'iidooyinka joogistooda la sheego inay ka mid tahay. Laakiin ayadoo taas inay baxaan laga shaqaynayo oo Soomaalidu inay isku tashato, security la wareegto laga shaqaynayo, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo psychologyga iyo trustiga, yani is-aaminaada dadka in laga shaqeeyo oo ay dadkii dareemaan askarigan Soomaaliga ah ee markaa kala wareegayo qoladan inuu askari Soomaali ah oo in the interest of Soomaaliya oo dhan ku shaqaynayo, uusan markaa ku xirnayn faction siyaasi ah ama koox siyaasi ah keliya uusan ku xirnayn, ee uu yahay state soldier oo ilaalinaya waxyaalaha ummadda ka dhexeeya oo dhan ilaalinaya. Arrintaas marka ayaa laga rabaa askarta iyo ciidanka madaxdiisa iyo kulli inay yani ay ka shaqeeyaan. Marka hal sana ma looga shaqeyn karaa? Maybe hal sana inay yarto.
Waayo, taas dood kale waay, laakiin dowladda Soomaaliya inayba muujiso inay ciidankii AMISOM ay ka maarantay, taas adduunka maxay tusaysaa?
Waa dadaal badan inuu socdo, state buildingku inuu tallaabooyin soo qaadqaaday oo marba meel loo socdo. Shalay waxaan tagnay aviationkaan tagnay, sidaan hadda inta u nimid. Aviationka waxa waaye, maxaa la dhahaa, qoladan hawada Soomaaliya, yani shaqo waxaa meeshaas ka socota yani international level oo storygooda in la sheego ay u baahan tahay, yani ma arkin oo caalamka loo sheego oo ma arkin wax badan oo wanaagsan ay sameeyeen. Maanta Soomaali adinkoo kaleeta ama annagoo kaleeta institutionkaas oo dhan wada.
Oo dadkii maaragtay u sheegaysa inay caalamkii la sameynayo. Marka central bankiga uu saas yahay oo aviationka uu saas yahay, yani Macnaha waxaa muuqanaysa in wax soo yara dhismayaan, wax soo dhismayaan.
Awoodda dowladnimada. Awoodda aad iyo aad.
Marka laakiin very interesting waxaa ah, waxaan isweydiinayna ninkan professorka ila socday anigu, suurtagal ma tahay labada hay'adood maadaama ay la macaamalaan caalamka, standardkoodu waa caalamka?
Waay, dhinaca dowlad dhiska waa u geli doonaa, dhinaca ciidanka ayaan awoodda ugu badan waraysigan isugu gehiyey. Waxaa jirta aragti dhinaca dowladda ka madax bannaan oo dhinac kale ah, oo ah hadday ciidanka Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya, waxaa soo awood yeelanaya argagixisada hadda wadanka dhibka ku haysa. Ma qabtaa?
Wallaahi horta aslan ba hal arrin ogaaw: Somaliland waa dad Soomaaliyeed, ciidan AMISOMna lama joogo, waana iska dhiciyeen Al-Shabaab. Puntland waa dad Soomaaliyeed. Waxaa la jooga ciidan ajnabi ah? Maya, soo maha? Waana iska dhiciyaan oo magaalooyinka iyo nabadoodii waxooda way sugtaan. Wax hadda ka duwaya marka qoladan kale ee South Central Soomaaliya joogta, ama Jubbaland ha joogaan ama inta ha joogaan, inay ayaguna ay isku tashadaan. Horta wax aan ka duwan ma jiro. Wax marka kuwaan gaar ugu sii baahina oo kuwaas ka raba ma jiraan.
Laakiin de aragtidaas maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan dhihi karaa Soomaalidu haddii dadaalaan way awoodaan ammaankooda inay sugtaan, way awoodaan, laakiin ayagaa laga rabaa iyo abaabulkooda iyo waxa seriousnessa laga rabaa yani inay gasho.
Waayahay, siyaasiyiinta ama dowladda dhexaada ama dowlad goboleedyada waxaa looga baahan yahay inay keenaan siyaasad fadhisa iyo dhismaha ciidanka Soomaaliya. Sidee ayay ku heshiin karaan si ciidankii dhismahoodana u socdo, dagaalkii khawaarijta uu u socdo, siyaasad sal fadhisa leh oo wax lagu jiheeyo in la helaa?
Siyaasadda waxyaalaha oo hadda muhiimadda jirta waxa waaye, mar kasta oo koox ay meesha timaado, kooxdaasi waa inay ka qayb geliso dadka kale xukunka. Aslanba sidaasay ku fiican tahay. Annagu hadda markaan qiimeynayno dowladda, markaan idhaahno okay, dagaalka iyo magaalada amniyeynteeda wax wanaagsan ay ka qabatay, siyaasadda Xamar ka jirta ee nationalka ahna waxaan dhahnaa siyaasaddaas waxaa la wareegay hal xisbi. Ma fahamte? Waa xisbiga dalka xukumo oo madaxweynuhu ka yimid oo prime minister ka yimid oo wasiirada badidooda ka yimaadeen. Xisbigaasaa hadda dalka haysta, ma garatay taasi?
Laakiin Soomaali markaan u eegno, see siyaasad iyo loo fariisin karaa ciidankii iyo hay'adihii dowladdana dee si fiican oo dhismo fiican oo loogu sameeyo?
Sida loo fadhiisin karo waxa waaye in waxaan la dhaho government of national unity, in dowladnimada ay ka wada qayb galaan inta competitionku ka dhexeeyo oo tartanku intuu ka dhexeeyo, waa inay ka wada qayb galaan. Taasaa ugu fiican habka oo loo fadhiisin karo. South Africa ma hana qaadin ANC oo iyada awood fara badan leh waxay go'aan ku gaartay xisbigii 5% hela 5% in wasiir la siiyo.
Waaya, aan kugu soo xiro dagaalka khawaarijta, dhismaha iyo hanaanka dowladnimada oo isku filnaanshaha haddaba loo muujinayo adduunka, xaguu ku dambeyn doonaa baad is leedahay?
Wallaahi de horta aniga aslanba Soomaaliya horta in lagu fiiriyo waa indho ka ballaaran Al-Shabaab keliya.
Aad iyo aad.
Al-Shabaab waa hadda xaalad taagan oo dagaalkan ama waa lala heshii doonaa ama waa laga adkaa doonaa, waxay rabtaba ha noqoto. Kaa horta ma aha keliya in lagu fiiriyo. Soomaaliya security challengeska ama yani xaaladda amniga ee haysata way ka ballaaran tahay.
Culayska la kulmaysa.
Qabaa'ilku waa threat. Qabaa'ilkan hadda Soomaalida ah waa mushkilo oo maamul u baahan oo amnigooda iyo hadhow ciidamada hadda la tababarayana looma tababaro qabaa'ilka Al-Shabaab se isaga dhici lahaa inaan loo tababaraa. Marka horta waxa waaye security aragtideenna aan ku fiirinayno amniga waa inay ka ballaarnaato. Al-Shabaab keliya ma aha, qabaa'il ma aha, military security keliya ma aha. Ummaddan inta ugu badan qori kama dila, gaajaa ka disha, ma fahamte? So food security aa loo baahan yahay. This securitygu marka waa ka ballaaran tahay horta arrinta. Marka xoogaa inaan ka ballaaranno waaye Al-Shabaab iyo maanta oo dhan keliya inaan aan fiirino challengeska waaweyn ee security ee na haysta.
Ee adduunka nooga imaan kara. Waayahay, waxaa la yidhi tala aqoon-yahan lagama maarmo. Taladaadu maxay tahay?
Markaad fiiriso xaaladahaasi?
Wallaahi aniga taladeedu waxay tahay dadkan Soomaaliyeed inay isku tashadaan oo wax walba oo adduunka hadda maanta ka maqan ma qabsan karaan, laakiin waxaa muhiimka ah ee security-ga la xiriira, yacni dalkan hadda waxaa waaye wuxuu u baahan yahay roughly in Soomaaliya ay la baxdo basicska mushaaraadkeeda iyo ciidankeeda iyo waxeeda ay la baxdo. Intaas anigu waxaan aaminsanahay inay ku aado haddii si fiican hantideeda loogu maamulo oo maanta technologyga jirta, technologya jirta adduunka moogta, musuq maasuqaan iyo waxaan la sheegayo haddii waxaan la habeeyo, la digitize gareeyo, haddii la digitize gareeyo, waa maanta oo qofka lacagta bixina iyo uunaba qof arkin oo system keliya ay is arkaan, automatic waaye.
Ay hal gacan ku dhacaan.
Haddii la canshuuro dadkan lacagta soo dira oo lacagaha dibadaha ka imaada Soomaalidu, marka inay lacagtii state building oo dhan wuxuu ka bilowdaa inaad hesho taxation system kuu shaqeeya iyo inaad awooddaada militariga hal gacan kusoo ururiso. Horta halkaasay bahasha u dhimanaysaa. Taas marka in la samayn karaa anigu aaminsanahay. Dadkiina dhallinyarada ee maanta hadda soo kacayana waad ka duwan tihiin dadkii idinka horreeyey ee waqti soo maray.
Waqti soo maray.
Maanta waxaa dadku ilaa xad u bisil yahay in la maamulo ayuu u bisil yahay. Ardada jaamacadaha iyo magaaladan hadda markaa tagto iyo dhalinyarada iyo waxa waad la yaabaysaa runtii, yani levelka noloshu ay u soo kacday ama levelka ay dadka fahamkiisa u soo kaceen. Marka waxaa isla soo aadaya dadkii oo diyaar u ah in la maamulo iyo yani awoodeennii oo ayna arkayn hadda ay tahay. Waxaa laga rabaa laakiin nidaam dadka maamulka ah inay serious noqdaan. Marka ay dhahaan canshuurta waa in la soo aruuriya, qofkan ay leeyihiin canshuurta u dhiib, horta waa in dadka ay tusaan de inuu ama systemka qof xaggaba iga dhiga systemka ee canshuurta amni.
In la ilaalisho.
Maanta maalinay ka dhowdahay anugu ma aaminsanay inay jirto in waxaan la habeeyo oo la maamulo.
Dowladnimada Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Professor Afyare Cabdicilmi, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahaa oo Professor Afyare aan la yeelinaynay oo ka mid ah madaxda macadka Heritage. Waxaanan wareysigan ku qaadaa dhigaynay arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo saameynta ay yeelan karaan ciidamada ka socda dalalka afka hore, dalalka safka hore. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.